Laakiin nabada shuruudlaan ay qaadataa Wagardhac laga rabaa. Haddana go'aankeeda lagama rabee, ha isku noqoto. Maantay maalinteeda kale go'aan cad la timaado Wagardhac. Sacad waxaa laga rabaa dowladdii waa yaka, nabadda waxaa doonaya waa yaga, dagaalka kuwa ku adkaaday waa yaka, rag shaqaysto hantila weeye. Nabaddan dowlad maalgelinaysa, qarashkan dowladda nabaddan ma jidho inay qarashka nabadda qaataan. $1 milyan baa lagu bilaabaya, qarabka sugtaan oo la kacaan oo maalinka laysu yimaado ayagoo wato miiskaan saaraya la yimaadaan baa Sacad laga rabaa. Oo generaalku markuu shaqaynayo sidii tii hore oo kale sheertaanka Sacadka asagoo jeebkiisu buuxaan oo baabuurtiisa wata inuu shaqeeyaa laga rabaa. Araa la qalanaya waxaraa la maxaasama shaqaynayaan. Hadalkan waaqiciga laga hadlaa, annagii baa nahay halkan shalay wixii laga aaday waxay ahaayeen Sacad iyo Wagardhac oo loo tegey. Eegay hadda eeg, anigu markaan ka soo qabto gogoshaas, ninka la yidhaha Khaamuus iyo janarku Xamar bay joogeen, mana dhaqaaqin. Raggii ii warramay baa kawaan jeebkan ku buuxaa. Sacad waa isdiiday, la igama jawaabin nabadayda iyo guddigii lama qaadin, lama taaban. Janarkaan labada waxaan aadayaa Nairobi, markaad soo heshiisaan meel soo dhigtaan isoo waca. Haddana lama sheegin. Eega hadda xaqiraadda intaa leegay nabad maahan, wanaag maahan, mana la xaqiri karo. Suldaan baylaanahay, lama xaqiri karo. Nabadda anaa dhalay, hooyaanu ahay, ilaa 60 ilaa iyo 96dii baan soo waday. Taan soo xiray baa wiilasha ku dhashay 7 jira yihiin. Taaka baan la socdaa. Haddeer anigoo naafa oo inayga bateri ku jiro oo xanuunsan, waxaan diyaar u ahay inaan farata afdhiigta meesha inaan istaago oo nabadda raashaan diyaar u ahay. Saasoo kale nin ahaa la rabaa, nin qarash gareeya sida wiilasha dhallinyarada oo kale baa la rabaa. Oo bire iyo ninka la yidhaahdo Saada Gaafaa oo nabaddu ka runtay ka dhab tahay. Inta kalena waxaa laga rabaa inay taageeraan gacan siiyaan. Mid uur buranoo meelaha ku jiro nabadana diidan waxna aan qabanina looma baahna. Eeg hadeeg, jananka waa soo dhaweynaynaa, waa janan caalamiya, waa sarreeye, waxa weeye sarreeye gaas, waa major general, darajada Soomaaliya u sarreysa weeye. Hal nin baa ka sarreeya, Maxamed Cali Samatar. Tii labaad ugu xigtay oo hadda markuu dalac gaarayana asaga ah. Waa kow nin Sacada oo reer Jalafa oo reer Ilmo Reera oo reer Gorada wey, waa nacaanoo la garanay abtirsiga geedku walo. Waa kugu soo dhaweynaynaa oo ogolahay, waa tahay, waa ku taageeraynaa. Nabadiina hoggaan bay rabtaa, hoggaankii adaan kaa dhigaynaa. Waxaan idinkaa sheegaya Wardhaay, Sacadka maanta jooga carrada looga yimid waa ogolaadeen nabadii, waa ka dhabada sididkii shaloo kale loo baxay maahan. Waa iswarsadeen, waa la soo dhaweeyey, jananka waa la qaatay. Nabadda maanta ku hadlayaan waa runtood, ha la qaata nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ooyinkaa laga wada dhegaysanayay saasay ahayd. Waxaa fiicnaan lahayd oo nabadda lagu helaa. Eeg hadda eeg, dadka bini aadamka 50 gogolood baa la dhigay, 20 gogolood waxba tari mayso. Hagoosha la dhigo oo lagu heshiiyo oo lagu baxo ragga galay oo hawshaas in dib loo xisaabiyo, maxaa soo qabateen, soo farfadhiista, xagee tagteen, maxaa qabateen, maxaa samaysteen, in yidhahdaa fiicnayd. Haddaadnaan dhihin anaa dhahaya, hadda hana la xisaabiyo. In la tagtagaana ma fiicna. Waxaan rabi lahaa raggaada hadalkuu ku hadlayay Suldaan Qamad waa maqlayseen, inuu ka waxba tari mayso. Waxa wax taraysa in la isdhegeysto, in run laga hadlo. Haddaan run laga hadlinin been waxba tari mayso. Nin professional ahaanahay, nin Wagardhac ahaanahay, 70 jir baanahay, suldaan baanahay, Wagardhac baanu ahay, Daarood baanu ahay, halkaasaan ka imid. Nabaddan shalay 90kii bilaabay iyo lixdii maantii dhaweyd baan baxay anoo jiran oo naafaa oo diishadan gacanta lehayo. Haddana diyaar baanu ah meel allaale meel afdhiigta inaan tago, seexa istaago oo gaxan leela istaago oo raggayga nabadda keeno oo ay qaataan. Shalana waa ahaa, maantana diyaar baanu ah. Faan iyo booraq booraq iyo mid wax tari mayso. Awa Saadiq Gaafaa ka keen ciddiina rag wax ka go'an. Annaga barrabnaa keen inta Nairobi lagu gowlo hilba lagu cuno no haleegud bataa hala xisaabiyo. Maxaa soo dadku beenbeen wax tari mayso, waa la iska warqabaa haddii hadal la keeno telefoon.